Munaasabadda lagu shaacinayo orodada 5ta kilomitir iyo 10ka kilomitir oo uu qaban doono xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, laguna qaban doono caasimadda Hargeysa, oo ay ka qaybgeli doonaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda, ayaa waxaa maalgelin doona shirkadda caymiska ee Takaaful. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud, mas-uul ka socday shirkadda caymiska ee Takaaful iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, waxaana ka warramay ujeedooyinka loo qaban doono tartankan orodada ah ee ay ku tartami doonaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda iyo faa'iidooyinka ku jira.
Ujeeddada xaggaan maanta u joognaa waxa weeyaan inaan cilaamino orod aan qabanayno oo laga qabanayo Hargeysa, caasimadda Hargeysa, taasoon ugu magacdaray orodkii degmooyinka caasimadda, oo ay sideedda degmee caasimadda ka koobantahay kasoo qaybgeli doonaan insha Allahu tacaala, taasoo aanu ka qabanayno laba orod oo kala duwan oon ugu talagalnay sidii dhallinyarada ugu dhiirin lahayn oo naadiyana aan u samayn lahayn, oonan doonayno inaan xaggaa ka xulno naadiyada heerka koowaad ee caasimadda. Waxaan qabanayna orodkaas wuxuu dhacayaa 27-ka bisha oo ku beegan maalin Jimcaha ayaan qaban doonaa. Marka dhallinyaradan waxaan leenahay diiwaangelintu maanta ayay bilaamatay, inay diiwaangelinta iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, halkaasaa lagu qori doonaa. Wuxuuna socon doonaa maanta marka laga bilaabo 6 cisho ayuu socon doonaa.
Gobol ahaan runtii aad baan u soo dhawaynaynaa hawshana, runtii siyaasad ahaan baan anugu ku hogaamina, laakiin fulinteeda waxaa leh ciyaaraha fudud.
Dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa ciddii orod isku haysa ama istabaysa ama isdareemaysa inay tahay orodyahan.
Muxiidiin Nuur Amiin oo ah mas-uul ka socda shirkadda Takaaful oo maalgelin doonta tartankan ayaa ballan qaaday inay ka shirkad ahaan ay sii wadi doonaan inay garab taagnaadaan xidhiidhada kala duwan, gaar ahaana xidhiidhka ciyaaraha fudud, ayna sanad kasta ka qayb qaadan doonaan ciyaaraha orodada degmooyinka caasimadda.
Waxaa maanta muhiimad noo ah, sharaf noo ah inaanu kasoo qayb galno xafladda lagu daahfurayo ama lagu dhawaaqayo xiriirka sideedda orodada sideedda degmo ee Hargeysa caasimadda ee xidhiirka fudud, taasoo ay shirkadda Takaful Insurance of Africa qayb weyn ka qaadatay, ayna ballan qaadayso shirkadda Takaful Insurance of Africa inay sanad walba joogtayso inay ka qayb qaadato dhicitaanka iyo qabanqaabadiisaba xidhiirka ciyaaraha fudud. Waananu soo dhaweynaynaa mar walba haddaanu nahay shirkadda Takaful Insurance of Africa dhiirigelinta dhalinyarta reer Somaliland, wax walbo lagu tarayo iyo ciyaarahooga iyo wax walbo la garab istaagayo, mar walba diyaar baanu haddaanu nahay shirkadda Takaful Insurance of Africa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, waxaanu dhallinyarada reer Somaliland ugu baaqay inay ka qayb galaan orodada kala duwan ee uu qabanayo xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Waxaanu sheegay inay orodadani kasoo bixi doonaan dhallinyaro mustaqbal orod leh oo ka qayb gala orodada caalamka ka dhici doona.
Halkan maanta waxaynu ka daafuraynaa orodkii degmooyinkan Hargeysa. Insha Allah wuxuu dhici doonaa Jimcaha. Orodku waa laba qaybood, waxa weeyaan 5 kilomitir oo 5 kilomitira iyo 10 kilomitir oo 10 kilomitira, labada qaybood buu noqonayaa. Tartanka orodkana aad iyo aad iyo aad waa waxyaabaha aynu ku leenahay hibada. Waxaan doonayaa dhallinyarada insha Allah inay iswada muujiyaan, insha Allah wax badanna way ka soo bixi doonaan. Waxaan kaloo halkan ka ammaanayaa iyana bogaadin usoo jeedinaya shirkadda Takaaful iyo shirkadaha kale ee ganacsiga ee Somaliland inay iyana dhallinyaradooda kala soo qayb galaan howlaha sportiska iyo orodada.